Renderforest.com.
Joogow, si fiican ii dhegeysta, s'il vous plaît, si fiican ii dhegeysta. In exploitationga waxa waraaqadaha soo galaya, cuntada la keenayo, bariiska, sonkorta, shaaha, waxaasoo dhan ee cuntada, bal eega, waxaa laga keenayaa waa China, waa India, waa Bakistan. Ma la hayaa laboratory aba wax baaraya cuntada la dalbanayo? Ninkan maaragtay ganacsatada ee lettre de crédit-ga furaya ee baanka ka furaya muxuu doonayaa? Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa meesha ugu jaban, meesha ugu jaban. Hadday noqoto bariis, hadday noqoto sonkor, hadday noqoto shaah, eega, waanad garanaysiin. Marka jabnaan laga hadlayo waxa weyan waa chemical, chemical baa lagu buufinayaa. Markaad arkaysiin bariiska cad, muxuu bariisku la cad yahay? Bariisku waa brown, waa bunni kaba soo qaad, laakiin muxuu la caddaadaa? Wuxuu la caddaadaa dawa lagu meedhaa oo bariiska lagu meedhaa oo caddaan lagaga dhigaa. Waa mid. Laakiin bariiska u fiican ee caafimaadka u fiican, waluu qaali yahay oo laga dhigay qaali, de waa basmatiga ee brownka ah. Waa talo, waa basmatiga oo brownka ah la arka. Laakiin maxaa la keenaya Jabuuti? China laga keenaya bariis, waxaa laga keenaya maarata halkaa iyo Vietnam, waxaa laga keenaya halkaa iyo Bakistan iyo India. Oo qaymaddu maxay tahay? Waa qaymadaas, waa midaas. Yaana baaraya, yaana eegaya? Shalay 2 sinood ka hor waxaa la arkay ummadda Kenyaanta, Kenya ummadda ku nool, waxaa la soo gelinayay bariis iyo sonkor iyo balaakajin baa la soo gelinayay oo halkaa ay Mombasa laga soo gelinayay. Waxay dhakhtaradii arkeen ummaddii oo u dhimanaysa keliyaha iyo beerka, keliyaha iyo beerka oo cirka maraysa. Dowladdii way fajacday, baaritaan baa la galay. Maxaa la arkay? Bariiskii la keenayay iyo sonkortii la keenayay iyo shaay la keenayay oo China laga keenayay, qaarna India laga keenayay, oo wala sun miidhan ah, oo wala sun miidhan ah. Markii yaradba saisie baa lagu sameeyey bakhaaradii, wuxuu bariis iyo sonkor iyo shaah ku jira waa la wala qabtay. Raggii waa la qabto, xabsigaa la geliyey, badhna maaragtay taksiir baa loo dhiibay, waa laga mamnuucay. Iminka Kenya ragga maaragtay bariiska iyo sonkorta iyo cuntada keenaya gaar baa laga hayaa, saa baa loo ilaaliyaa. Cuntada iyo bariiska iyo sonkorta iyo shaaha soo galaysa dalka waa la baaraa, kadib baa la fasaxaa, kadib yaa la fasaxaa. Jabuuti aw wiilka exploitation wuu arkayaa, waxaa loo dhiibayaa 200,000, 300,000. Bal eega, Ilaah baa nagu dhaariye, ninka waraaqadaha saxeexaya, ragga maarata waraaqadaha saxeexaya, exploitationka jooga, vous pouvez pas savoir. Mishaar wuxuu qaataa 200,000, 150,000 buu qaataa, laakiin inta uu qaadanayo konteynerada uu sii deynayo, waraaqadaha uu saxeexayo, dee waa tuu ka taajiray maarata Ilyas Muuse Dawaale, waa tuu minister ku noqday, waa tuu minister ku noqday. Bal eega, bal eega inamada contributionka jooga. Ha, bal eega, way la socdaan contribution indirectku, way garanayaan waxa soo galaya oo dhan, alaabta maarata cuntada, bariiska maarata lagu karinayo, dheryaha. Taana hayloobina, taana hayloobina. Oo de waxa weeyaan dheryaha maaragtay caddaankan la marinayo ee laga dhigayo maaragtay dheri fiican, inta u badan waa aluminium yaa ka buuxa. De dherigii markaad cuntada ku karisid ee aluminiumkii maaragtay uu bariiskii iyo sonkortii iyo shaahii aba uu kuu galo, de waad cabbaysaa, waad dhimanaysaa, de keliyahaad u dhimanaysaa, beerkaad u dhimanaysaa. Arka ummadda sida loo sumeynayo. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, bal sida loo sumeynayo arka, Ilaahay baa nagu dhaariye. Kiba dhabar abtiyo, run baan ka hadlaya abti. Bal arka, waa dherigii, waa kii shaa lagu karsanayay, waa kii caruurtii, ilmaha yar, carruurta yar dharka la keenayo ee la dalbanayo ee la keenayo, ilmihii yaraa oo maaragtay ilmihii yaraa dharka marka loo geliyo, 3 mois après, 6 mois après, ilmihii yaraa oo iscunaya, jirka iscunaya, jirkii oo maaragtay wala fina miidhan. Maxay ka timiday? Wuxuu hooyii u soo ibisay, aabba u soo ibisay, ayna garanayn bacadlayaashii iyo meelihii laga soo wala iibsanayay.
Halkaa iyo suuqdasini iyo korkii waa dhar sun ka buuxdo, sun baa ka buuxda. Marka macnahaatu waxa weeyaan dadkan iyo ummaddan waxay ku dhimanayaan waa à petit feu. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Bal arka ummaddan sida loo gumaadayo, loo baabinayo. Waxaanaan sheegayo o dhan Maraykan wuu og yahay, Faransiis wuu og yahay, Yurub kulligood ogyihin, Nations Uniesgu way arkayaan. Shirkadahan Nations Uniesga ee jooga Jabuuti caafimaad wax walba way arkayaan, wayna garanayaan, lakin ils n'ont rien à foutre. Shaqadooda maaha, c'est pas leur problème. Ce problème concerne nous-mêmes. Annakay noo taallaa, annakay noo taallaa sidaan dalkeena iyo ummaddeena iyo carruurteena, ilmaheena sidaan u badbaadin lahayn. War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba. War meesha ugu dambaysaa taagantihin, xaggii ugu dambaysaa taagantihin. 45 sanadood dadka madaragtay ciidankii xoogga dalka ya u dhiibay de cobaye, évidemment, kibaad dhabar, évidemment, abtiyo cousin, waa cobaye baan noqonay, cobaye baan noqonay. Waa lagu tijaabinayaa, waana la sumeynayaa à petit feu, yaan dhimanaynaa, waan baaba'aynaa. Markaabaa maaragtay waraaqadihii maaragtay maalin kastaba boqolaal kumayaal la soo qaaday oo lasoo gelinayaa. Macnahaatu intii Jabuuti baa dhammaanaysa, asalkii baa dhammaanaya oo la dhammaynaya oo la dhabar goynaya. Waxaa la soo gelinayaa dad kalaa lagu beerayaa Jabuuti oo ah qushi maxaa iga galay. Halkaabay maraysaa, halkaabay maraysaa. Marka walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyey raggan culimo diinta ee kutubta haysta ya Ilaahay baa nagu waxa weeyaan Axmed Daahir, waxaan ku leeyahay madaragtay ma malayn karaysid keliyaha, beerka, le foie, sambabada, maskaxda. Waxaan ku leeyahay maaragtay aluminium iyo sobrure iyo tous les produits chimiques baa madaxa ka wada galay dadkan. Dadkan waa dad wala dhimanayo oo la baabi'inayo oo la dilayo oo la gumaadayo. Carruurta iyo ragga lacagta leh, wasiirada iyo direktarada, ragga lacagta leh, waxaanaan sheegay oo dhanba way la wada socdaan, way wada garanayaan. Laakiin mid baa see jirta oo Ilaahay ka goynayo oo iyakuna ay ku dhammaanayaan oo ku baaba'ayaan oo Ilaahay ku taglaalay, waa qaadka dhiigga u galay. Ha, qaadka dhiigga u galay waatay ku dhimanayaan. Waa mid baan nii sheegaya. Marka ila socda reer Jabuutiyow, warkaan hayaa nii sheegaya oo i soo gaaray. Soojiig waa ay dhaleen, waa qurun, waa criminal, waa dhiig cabayaal weeyaan. Maxay sameeyaan ragga maarata autoritéga, ragga autoritéga Ismaaciil Cumar Geele, Khadra iyo ragga wasiirada maarata dowladda ku jira? Qaadkooga, Ilaahay baan igu dhaariya, si fiican i dhegeysta reer Jabuutiyow, qaadkooga qaadka ummadda loo keena maaha, ay Oroma keenta maaha. Waa qaad meel gaara ka baxa, Haramaaya iyo meelo kale ka baxa, oo aan lagu shubin dawada chemicalka, aan lagu buufin, oo gaar laga hayo. Si fiican i dhegeysta. Qaadka Ismaaciil Cumar Geele cunayo, ay Khadra cunayso iyo ragga wasiirada ay cunayaan qaarkood, inta u badan 5% qaadka la keenayo Soojiig waa gaar from to Diridhabe, Harar, Haramaayo, meelaha u xidhan oo shaqaalo gaaray leeyihiin oo beero gaaray leeyihiin oo laga ilaaliyo suntan lagu buufinayo. Halkaabay maraysaa. Marka macnaato 95% ummadda qaadka cunaysa waa ummad la wada sumeynayo, baaba'a oo la dhammaynayo. Kani madaragtay inuu Cumar Geele iyo raggan maaragtay lasoo qaadayo waa la isku xidhan yahay. Haramaayo, Harar, Diridhabe waa meel xidhan, waa réservé, waa anti madaragtay produit chimique. Bal arka waryaadahen reer Jabuutiyow, bal Ilahay baa nigu dhaariyay, bal arka sida lanii sumeynaya, arka sida lanii dilaya, arka, bal arka. Ha, qaadka la cunaayo eed arkaysiin Ismaaciil Cumar Geele uu cunaayo, ay Khadra cunayso, ay wasiiradu cunayaan, Ilyaas Muuse Dawaaliya raggan ay cunayaan, maaha qaadka caadiga suuqa maaha. Taada ummadda lagu baabi'inaya, Axmed Daahirow. Ha, anigoo kule maarata eeg, ummadda waa loogu talagalay in la baabi'iyo. Waxaan dagaalka lagu wadan waxa weeyaan asal reer Jabuuti baa la gubaya oo la baabi'inaya. Ilaahay kama aqbale, Ilaahay baan ka hoos galnay. Laakiin anigu waxaan nii sheegayaa.
Waxa iyo wax ka badan baa jira oo aan ognahay oo aan garanayno oo aan la soconno. Hore baan niigu sheego, niga yidhi waar laboratoriga maaragtay lagu dhisay, lagu sameeyo maaragtay kaniinada ee la yidhi generiga iyo dawooyinka lagu sameynayo, si maaragtay qaymada maaragtay generiga iyo dawooyinka maaragtay ay dadku ay bixin karaan, waa been abuur, waa been abuur. Laboratoriga waxaa iskale nin Carab oo qandaraas ku qaata, waxaa gacanta ku haya Khadra iyo Ismaaciil iyo nabad sugidda. Maxaana lagu sameeyaa? Sunta dadka lagu dilaayo, sunta dadka lagu dilaayo. 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan sheegay yaa lagu sameeyaa. Ilaa iyo maaragtay Kenya, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo meel kasta, ilaa iyo deegaanka Canfarta, meel walba dadka la sumeynayo yaa lagu dilaa. Qaadkaa loogu shubaa, cuntadaa loogu shubaa, biyaha loogu shubaa, kookaya cabiyaanba loogu shubaa. Heer waxaa la gaadhaa hoteelka ay seexanayaan, aba meesha ay seexanayaan, aba naagta Oromada, aba naagta maaragtay Xabasheeda, aba naagta maaragtay inay Soomaaliyadda ee u shaqaysa ee u noqotay maaragtay khadaamadda, yaa lala hadlaa oo lacag la siiyaa oo laga yaraa maaragtay guriga islaantu markay odayga maaragtay sariirta u goglaysa, iyadaa goglaysa moogti. Markaabaa maaragtay halkaas iyo maaragtay meeshuu ninku ku seexanaya yaa loogu buufinaya. Taasoo dhaafa meeshuu ka shaqeeyo iyo telefoonka uu haysto yaa loogu shubayaa oo lagu buufinayaa markuu ka baxay maaragtay aqalada maaragtay biroyaasha la safeynayo. Bal arka, markaa uu ninkii qaadaya uu maaragtay uu telefoonka soo qaadanaya, alo alo uu leeyahay. Bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Bal yar suga, raallihaada, telefoon baa ii soo dhacay. Oui, yes, who is speaking? Mohamed Gelle? Who are you? Who want you? Abdallah Deberkale? Sultan Abdallah Deberkale? No, no, no. I don't know. I don't know. You are Somali? Maxaad af Soomaali ugu hadlaaday? Ya? Af Soomaali maxaad ugu hadlaaday? Maxaad Ingiriisiga ugula hadlaysaa? Marka ninkaa doonaysa halkan ma gala walaal. Ha, raallihaw. Hay, maca salaama. Ha, may, ma galo, ma garanayo, ma garanayo walaal. Maca salaama. Incroyable. War waa yaab weeyaan. Saacaddu waa misadii? Waa tobankii oo toban la. Yaa baab kale hoosta maaragtay laygu garaacay oo laleeyahay maaragtay Cabdalla Dabarkaalaan doonaynaa. Yaab. Waa yaab. Qof aan la ballansanay ma jiro. Waxaan la ballansanaana ma jirin. Marka waa gudaafad weeyaan. Waa gudaafad. Marka walaalayaal, fadlan waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, gumaad baad ku jirtiin, baaba baad ku jirtiin. Hore baana loo yiri, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso. Warag yahow igarab gala, gabadh yahay igarab gala. Kiba dabar, insha Allah abti, laakiin abti Ilaahay baan maaragtay, Ilaahay baan hoos galaynaa. Mais t'en fais pas, in le gouvernement anglais, dowladda Ingiriisku si fiican bay ila socotaa, si fiican bay ii dhegaysataa, teleefoonadeeda waa la wada ogyahay, meeshaan maro iyo wax walba waa layla socdaa. Marka MI6 iyo MI5 ku si fiican bay iga dheregsan yihiin. Waana mid insha Allah. Waxaa kalena dee abteedhe, halgan baan ku jirnaa abti kiba dhabar, halgan baan ku jirnaa. Marka cabsi waa inay naga baxdaa, cabsi waa inay naga baxdaa. Haddii tii Ilaahay ii timaado oy anigay soo gaadhana, ininkaa nii daaya inaad meesha ka sii wadiin ood qaadatiin ood iga aargoysiin. Ha inay iga dambayn Ismaaciil Cumar Geliya, Khadra iyo wixii kale ku xidhanba, inay iga dambayn qabriga ha igu soo galaan, qabriga ha igu soo galaan.
Anigu ummadda iyo dalkeennan u halgamaya soo maa. Haddii ay gacan ay taas tii Ilaahay noqoto, ya inayna iga dambayna, iga daba keena, iga daba keena. Laakiin mar haddii aan maaragtay aan halgan ku jirno, il faut être prêt pour mourir. Waa inaan dhimasho diyaar u noqonnaa, waa inaan Ilaahay isku xidhnaa. Marka waan cabsoonayaa. Waa ta madaragtay Jabuuti ka taagan, waa ta madaragtay odaga iyo islaamtu ay ku leeyihin: "Aamus waryaa, waa lagu dilayaa, nayaa, waa lagu dilaya, aamusa, ha baqanina, aabba Ismaaciil, hooya Ismaaciil." Cabsidaas way dhammaatay, cabsidaas way dhamaatay. Ilaahay baa laga cabsoodaa, Ilaahay baa laga cabsoodaa. Laakiin shaksi 9 bilood ku dhashay oo duuflaa oo isku xaaraa oo isku kaadshaa inaad ka baqatiin oo dulmigaas aad 50 sinood ku jirtiin, aad halkaa maanta taagantihiin oo carruurta. Midda kale waxaa kaaga daran oo cajiiba, markaad cabsoonaysid laguma daynayo. Waxa weeyaan, haddaad cabsoonaysid uu ku daynaya Ismaaciil Cumar Geele, wayba fiicnaan leed. Alla waan cabsoonaya, wii daynaya, kuma daynayo Ismaaciil Cumar Geele. Mar hadduu fahmo inaad wax fahantay, waanaad cabsoonaysaa soo maa, laakiin waad fahantay, kuma daynayo. De ma doonayo maaragtay wax maaragtay dabadiisa maaragtay ku noqdo maaragtay in marag ma doonayo, wuu ku dilayaa. Marka cabsi iyo cabsi la'aanta waa lagu dilayaa. Marka waa mid. Marka haddii aad doonaysid, kolleyba waan dhimanaynaa, kolleyba PK 12 baan tagaynaa, kolleyba PK 13 baan tagaynaa, Xumbuli iyo meel kastaan tagaynaa oo na lagu aasayaa. Taan Ilaahay ka baryana habeen kastana waxa weeyaan: Ilaahayow, tii Ilaahay hadday timaado, Ilaahu Yurub ha igu dilin ee Ilaahu maaragtay igu aas maaragtay dalkayga Jabuuti. Habeen walbaan ku ducaystaa iyo maalin walba waana nii sheegayaa, haddii tii Ilaahay timaado, waxaan doonaya in lagu aaso maaragtay halkaa iyo Jabuuti, PK 12 aba maaragtay halkaa iyo maaragtay in hooyada ay ku aasantay iyo aabbahay ku aasan yihiin yaan doonayaa tii Ilaahay markay ii timaado. Laakiin mid baasay jirta: dalkayga intaan xoreynayo waxa weeyaan nafteeda waan u horayaa, waa lama huraan. Marka taabaa keenaysa waa midoo ina Cumar Geelle ya Axmed Daahir way la socdaan, way garanayaan, way la socdaan, way garanayaan. Waa taas, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ta kalena de Ilahay baan isku xidhay, laakiinse halgankeena ma joojinayni, waan wadaynaa ilaa inta maaragtay qurunkan iyo gudaafadan aan gacanta ku qabanayno. Waana mid wayna dhowdahay, wayna dhowdahay. Waa ninkaa arkaya, waa ninkaa malqaayay aare, ninkaa dhalinyarta siduu hadlayay, waa ninkaa malqaayay. Boqolaal baa jirta, boqolaal baa ila soo hadasha everyday. Waa cajiib. Midda kale, cajiradii maalinta dhowda aan sii daayey ee aan ka hadlayay chemicalka iyo aan Jabuuti maaragtay aan kaga hadlayay maaragtay dayax gacmeedka iyo satellite-ka aan ka hadlayay, Facebook way blokaysay, ilaa imika may sii dayn. Pourquoi ma garanayo, laakiin waan weydiiyey: "Maxaad iga xidheen? Maxaad iga blokayseen?" Weli waan lahay, laakiin elle bloquée. Taas waa midaan nii sheegayo, nila qaybsanayo, waana midoo marka anigu aan hadlayo Jabuuti culays baa laga dhigaa oo waa la adkeeyaa. Marka haddaad dhegaysanaysiin, fadlan waa inaad gashiin YouTube-kayga. YouTube-kayga gala, halkaa ka dhegaysta, halkaas maaragtay partaajeeya, boqolaal gaadhsiiya, kumayaal gaadhsiiya. Fadlan haygaga bakhaylina. Halgankayga iyo nafteedii baan nii huray, ininkuna ila shaqeeya oo i garab joogsada oo Facebookkayga iyo maaragtay iyo isheeg YouTube-kayga ii qarxiya, Soomaali gaadhsiiya, Faransiis gaadhsiiya, meel kasta gaadhsiiya. Ninkii kale aatay 10 qof hadduu u diro, 10kaas 10 kale u diraan, boqolaal bay noqonaysaa, kumayaal bay noqonaysaa. Hadallada Suldaan Cabdilla Dabarkaale waa dhaxalgal, waana midda madaragtay aan ummadda isku keenayno, waana midda madaragtay aan doonayo hadduu Ilaahay rahaa inaan taliskan iyo qurunkan nagu wahbsaday inaan meesha ka tuurno, inaan dalkeenna qabsanno, inaan dalkeenna aan wax u dhisno, inaan dalkeenna aan ka dhigno Dubay. Baad sheegaysahay 100 Dubay. Maskaxdii waan haynaa, raggii way jiraan, way aamusan yihiin. Ilaahay ha garansiiyo oo hay garab galaan, hani garab galaan. Waa middaas. Marka insha Allah waa billahi towfiiq. Fadlan share gareeya, gaadhsiiya ya. Waana middaas, wax badan baa soo socda. Waana mid anu waa nii sheegay, anigu waa nii sheegay, waan niigu celinayaa. Anigii nii sheegay nigeer maaragtay Abiy Axmed waraaqad baan u qoray, waan yidhi: "War Abiy Axmedow, dalka Etoobiyaan soo degayaa, dalka Etoobiyaan doonayaa inaan nabadda aan ka qayb galo, inaan ummadaha isku keeno, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Soomaali, inaan walaal ka dhigo, inaan wax la qabto." Waa mid ila socda walaalayaal.
Yurub iyo dhulkan waa inaan ka baxnaa. Addis Ababa waa inaan ka degnaa. Keligay ma ah, isoo raaca. Anu waan maalinta uu Abiye uu dowladda dhiso, maalinta ay saaxiibaday soo galaan, maalinta Oromo maarata iyaduna maarata ay ka qayb gasho, waxaad ogaatiin aniguna insha Allah waan soo galayaa, Addis Ababa baan imanayaa. Laakiin aniga keligay maaha, isoo raaca, isoo raaca oo Addis aan tagno oo aan dowladda Etoobiya aan maarata la hadalno, aan wada sheekaysanno. Dalkeena sideen nabad uga dhignaa? Dalkeena ummaddeena sideen iskugu keennaa? Sideen uga dhignaa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea? Sideen walaalo uga dhignaa? Waan ka daalnay dhimasho, waan ka daalnay dhib dagaal, waan ka daalnay. Marka ummadda aan isku keenno. Marka Suldaan Cabdilla Dabarkaale hadduu ka daadego Addis Ababa, ininkuna hayga hadhina, isoo garab joogsada dhinac walba. Marka waxaan leeyahay walaal, waan jecelahay, habeen wanaagsan, khayr baan ii rajaynayaa. Ii share gareeya, like-ga ku dhufta cajaladaas, ilaa iyo YouTube-kan gelinayaa, i garab joogsada. YouTube-kaygana fadlan qarxiya, qarxiya. Sababta waxa weyaan hadalladeedu meel kasta markay gaadhaan waa midoo waan ku guulaystay. Shalay markuu Daahir Cali Sow aan marka interviewada afarta interview aan u dhiibay, dee 800,000 oo Soomaali baa dhegaystay oo aragtay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yahay. Kadibna Daahir Cali Sow waa lala hadlay oo la yidhi Dabarkaale mar dambe ha ka qaadin interview, faraha ka qaad. Daahir Cali Sow wuu igu faa'iiday. Waa ninka arkay Daahir Cali Sow imika marka Ismaaciil Cumar Geelle inuu sacabka u tumay oo uu leeyahay boqorka Ismaaciilow, boqorka Ismaaciilow. Daahir Cali Sow waa kaas, telefoonada uu iga xidhay, dhib male, laakiin guushaan doonaya waan gaadhnay. Oo waxa weyn Soomaali Ismaaciil Cumar Geelle waan barnay, Khadra Odeed waan barnay. Waa midoo imanka sidaad u aragteenba Khadra magacii kuma dari, Malgaasho waan ka saaray, waan iska daayay. Sababto waa layla soo hadlay, waxaa la magacaa naga daa Dabarkaalow, islaanta waxaad ka sheegaysid iyo waxaad ku caddaynaysid ku caddee, laakiin Malgaasho naga daa, way dhibaysaa, way dhibsanaysaa oo meel bay kaga taallaa, dhib male. Laakiin kadib waxaan nii soo wadaa reerkeedii, reerkay ka tafirantay, reerkay ka dhalatay oo ku nool maaragta Madagaskar yaan soo wadaa. Ha meeshay ku nool yihiin reerkaas iyaa lacagta siiya bil kaste oo masruufa ay u dhiibtaa. Naagta Faaduma laydhaa ina Muuse Dawaale gabadha uu qabo ee joogta maaragta Nariif ee u shaqaysa maaragta United Nationka, iyadaa lacagta bixiso reerka masruufta, iyadaa gacanta ku haysa, iyadaa guryaha u iibisay. Marka waxaasoo dhan baan soo wadnaa hadduu ilaaraa, waanaad arki doontiin. Dhowaan waxaan nii keeni doonaa Madagaskar asal ahaan reerka ay ka soo jeedo Khadra Odeed, ku magac dheer Khadra Maxamuud Xayd. Marka fadlan waad mahadsantihiin, Ilaahay hana garab galo. Wax badan baa noo soo wadaa, khayrna wuu soo socdaa. Eega focuskiina, eega Etoobiya, eega Addis Ababa, eega Abiy Axmed, eega Tigrey, eega Oromo, eega. Saddexdaa hadday heshiiyaan, Amxaaro iyo Eritrea iyo kamad aragtay sheekadoodu meel dheer maaha, laakiin Oromo, Abiye iyo Tigrey hadday heshiiyaan, waxa weeyaan Etoobiya way badbaadaysaa. Saddexdaa hadday heshiin waayaan, Etoobiya way kala baxaysaa. Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo, sababtoo 120 malyuun oo 85 af ku kala hadlaysa oo dhaqan oo kala duwan, 120 millions d'habitants l'Éthiopie, plus de 85 cultures différentes, plus de 45 langues différentes. Mais c'est carrément une bombe thermonucléaire. Qaraxa ka dhacaya. Oromo Soomaali baa soconi, Oromo Canfar baa soconi, Canfar iyo Tigree baa soconi, Amxaara iyo Tigree baa soconi, ummadahoo dhan baa saa isku qarxaaya. Waa khatar. Kiibaa dabarha 115, 120 millions waa kaas. Marka waxa weyaan Etoobiya u duceeya inay nabad noqoto. Isbeddel baa ka imanaya. Isbeddelkaas Tigreegii shalay ka maanta maaha, Oromada maanta Abiy Axmed kii shalay maaha. Marka waxbaa isbedelaya, waxbaa soo socda. Isbeddelkaas Ilaahayna annaka duwaha nooga dhigo, keenana Ilaahayna aan maaragtay aan lugta saarno oo annaguna isbeddelka aan maaragtay aan gacanta marino. Waa khayr. Soo duceeya, habeen wanaagsan, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Jiroo jooga. Jabuuti ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, Jabuuti ha noolaato.
Maxaan leeyahay? Qaran bay deeqa, qabiil ima deeqo. Qaran baan nahay, qabiil ma nihin. Marka aan guushaa gaadhno, Ilaahay ha nala qabto. Waa bilaahi towfiiq, waa bilaahi towfiiq, waa khayr. Marka walaalayaal, haygaga bakhaylina, YouTube-kayga gala, ii qarxiya. Ha sababtoo qorshaan wadaa, qorshaan wadaa, howlo badan baan ku jiraa. Hadduu Ilaahay raa, waxaan wadaa inaan London aan ka sameeyo urur madaragtay aad malayn karin oo xaquuqda madaragtay ummadda reer Jabuuti u doodaya. Wax badan baan soo wadaa. Marka waa ninka arkaya Maxamed Kadhacami 45 sanood buu Jabuuti jooga, yuu joogaa Baariis. Muxuu ka qabtaa? Maxay samey maalin kale? Dacwad muu ku furay Ismaaciil Cumar Geele? Waa maya. Daaf dhowr iyo 30, dhowr iyo 20 sano, 30 sanood buu ku dhowyahay, uu joogaa Bruxelles. Maalin kaleeta maxkamadda may keeneen Ismaaciil Cumar Geele? Maya. Waay qurunka iyo gudaafadaas waan ka dheregsannahay. Anigaa maaragtay qarxinaya, anigaa qarxinaya. Igarab gala, garab joogsada. London rag iyo dad iyo gabadh iyo wiilba wax waan ka dhisi karnaa. Waana mid inuu Cumar Geelle wixiisa waan qaban karnaa, maxkamad waan keeni karnaa. Ibaab uu ka baxayo ma jirayso. Ilaahay baan igu dhaariyey, ibaab uu ka baxayo ma jiraayo. Wax badan baan gacanta ku oo runa facta yaan gacanta ku haynaa. Waa mid halkanun maaha, geeska iyo meel kastuu maaragtay uu lacag dhigtay, meel kasta uu lacag ku sameeyey, waxaasoo dhan gacantan ku wada haynaa. Waay Faransiisku ha waay Faransiisku muxuu maaragtay maxaa looga sameyn waaye? Baske Faransiisku inuu Cumar Geele gacanta ku haystaa. Belgium, de Belgium maaragtay ayaa gacanta ku haya, de Faransiis bay isku xidhan yihiin. Waa midaas dhibtaa baa jirta. Meesha kale haatay ee nasiibkeenu ku jiro waalkay waa London. London waxbaan ka dhisi karnaa, waxbaan ka qaban karnaa, laakiin keligay maaha. Shantaa farood way isku baahan yihiin. Gacantaas keligeed wejiga ma meeri karto, farkiriyaati wejiga ma meeri karto. Shantaa gacmood, shantaa farood bay u baahan tahay. Igarab gala, igarab joogsada, wax badan baan qaban karaa. Waad ogtiin, wax badan baan gacanta ku haynaa aniga rag kaloo saaxiibadee. Marka isoo garab joogsada. Waa billahi towfiiq, khayr baan igaga tagayaa. Aan dhegaysano heestii aad jecleedeen. Waa khayr.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay?
Merci frère, merci. Je sais pas, ma wiil baa tahay mise gabadh baa tahay? Tu es un garçon ou tu es une fille? Frère Kiba Dabar. Le nom, bon, ça me dit pas qui vous êtes exactement. Vous êtes un monsieur ou une dame? Kiba Dabar. Ii soo qor. Écris-moi s'il te plaît.
Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way.
J'ai pas vu, laisse-moi regarder la photo. Oh. Merci, merci. Merci, cousin. Merci, Abti Matseni. Merci, que Dieu te bénisse. C'est bon. On est ensemble. Main dans la main. Inch'Allah. Khair. Excuse-moi.
Siday u dhammaynayaan dhallankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay.
Merci Hard Times. Gadage gadage camo, merci beaucoup. Kiba Dabar kartisiis baa tahay. Isku meel baan labada meel baan ka wada nimidnay marka. Je suis du Place Chameau. Reer Place Chameau baan ahay moogta. Marka Xasan Daliyaan jaarayn moogta. Marka je te comprends pourquoi tu es à côté de moi. Guul iyo gobonimo insha Allah.
Lahow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyaroy kacay.
Jabuse.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay wixii dhiilahow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyaroy kacay.
Amiin amiin. Gadagay har. Difaacane. Kiba.
Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexen miya.
Gadagay gadagay.
Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexen miya. Dhibaatooyintaan marniyo wixii dhanka faaris xigay taariikhda inoogu dhigaa xusuustuna yaanay dhumin. Way dhibaatooyintaan marniyo wixii dhanka faaris xigay taariikhda inoogu dhigaa xusuustuna yaanay dhumin. Way waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay wixii dhiig lahow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay wixii dhiig lahow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyaroy kacay.
Inch'Allah, Inch'Allah, Hard Times, Inch'Allah, Gadagay, merci infiniment. Kiba Dabar, c'est vrai que tu n'aimes pas l'injustice. Sultan Abdallah Deberkale, il milite plus de 30 ans. Marka, alhamdulillah, waan isku imanaynaa, gacmahaan isqabsanaynaa, waan guulaysanaynaa. Ilaahayna wuuna garab gali. Ilaahayna wuxuu jecel yahay wixii maaragtay daacada, wixii dhaxalgala, wixii madaragtay ummadda u halgamaya si daacada, Ilaahay wuu garab joogaa. Marka anigu waa nii halgamayaa, laakiin la suite waa ininka. Suiteku waa ininka, c'est la nouvelle jeunesse. 50 sinadood buu taliskana baabi'iyey, 100 sinadood baan baaba'nay, Ilaahayna naga soo kiciyey oo Ilaahayna na jecel yahay. Waa mid marka bal maanta maantay noogu dhowdahay aan gacanta isqabsanno. Waa ninka arkaya ciidankii Jabuuti, nabadskuddii Jabuuti, wax waayeela oo ta iyo baa aan garanayn oo bilaa cilmiya oo dhammaaday yaa madaragtay madax u ah. Wax weyn maba xishoonayaanba, maba xishoonayaanba. Ok frère, merci, merci. Insha Allah. Marka aabba hadduu nool yahay, Ilaahay caafimaadka cimriga ha u dheeraysiiyo. Aabba hadduu hoydana, Ilaahay madaragtay ha u dambi dhaafo. Ilaahay madaragtay ibaabada jannada Ilahay ha u furo. Khayr baan igaga tagayaa. Sheergareeya, sheergareeya, insha Allah. Waa billahi towfiiq. Waryaadaheen, hurdada ka kaca. Ciidanow, way nii dhammaatay, way nii dhammaatay. 45 sannadood oo oday deebiila oo bilaa cilmiya uu ni xakumo, c'est terminé, c'est terminé. Waxa weeyaan ummaddu way nii soo kici. Marka ummaddu hadday soo kacdana, aniga ma ahayn iyo kani ma ahayn iyo isaga ma ahayn iyo ma soconayso. Vous êtes complice. Faransiisku muxuu yidhaha? Qui dit mot consent, qui dit mot consent. Qur-aankan way ku taallaa. Haddaad wax neceb tahay, hadal baa lagu yidhi. Haddaad wax neceb tahay, farta taag baa lagu yidhi. Haddaad wax neceb tahay, madaxa lul baa lagu yidhi. Haddaad wax neceb tahay, qalbiga ka nacbo baa lagu yidhi, qalbiga ka nacbo. Marka ummad yahay, maan ogeyn iyo maan garanayn iyo maan moodayn iyo waxaas wax soconaya maaha. Suldaan Cabdalla Dabarkaale cajaladiisa waad ka dhargaysiin, waad ka dhargaysiin. Marka Ilaahay khayr ka dhigo, guul iyo goonigo, habeen wanaagsan. Waa ni jecelahay. Merci infiniment. Ii share gareeya, hana iloobina YouTube-kayga qarxiya, qarxiya, sababtoo ah Jabuuti Facebookkaygu tacab baa lagu dhegaystaa. Aan YouTube-kan wala geliyo. Waxaan hayaa 1250 cajarood baan hayaa. Imanka Facebookkayga waxaa ku jira 300 iyo dheeraad yaan hayaa, laakiin 1250-ka waan gelinayaa hadduu yidhahda i garab gala oo ila riixa. Waad mahadsantiin. Anigu waan jecelahay. Hard times, je vous aime beaucoup. I love you, brother, sister. Thank you very much. God bless you, God bless you.